Raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, wasiirada dowladda Puntland, taliyaasha ciidamada ee dowladda Puntland,
Arey Imaaraadka naga dir.
Hay'adaha madaxa bannaan ee halka jooga iyo wasaaradaha mas-uuliyiintooda kala duwan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaa farxad weyn inoo wada ah in maanta kulankan uu noo qabsoomo muddo 4 beri ah oo golaha xukuumadda iyo dowladda guud ahaan ay ku jiraan hay-adaha kaleeto ee xukuumadda ka madax bannaan sida garsoorka iyo golaha wakiilada oo furitaankii qeyb ka ahaa kuna darsaday aragtidooda ku wajahan ee hagidda dalka, inay golaha xukuumaddu fursad u heleen inay dhammaan soo bandhigaan wixii shantii sano soo hore soo qabsoomay, si ay u gartaan waxa dhiman oo aan qabsoomin oo u baahan in loo asteeyo qorshaha cusub ee shanta sano ee soo socota. Runtii waxaan uga mahad celinayaa dadka halka fadhiya oo ahaa lafdhabartii hogaaminayay mashiinkii dowladda ee howlaha baaxadda leh soo qabtay, oo ahaa hoggaanka hoose ee shaqaalaha dowladda, laga bilaabo madax faracyeedyo, qaybeedyo, waaxo iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo ciidamada qalabka sida ee halka ku sugan. Runtii Puntland waxay u taagan tahay dowladdeedu inay u adeegto bulshada Puntland, gaarsiiso degenaansho siyaasadeed, amni la isku halayn karo iyo nolol horumarsan oo dadkeedu ay ku naaloodaan.
Daniyo adina laguma fiirsanayo inaad Xaafuun siiso Imaaraadka oo Imaaraadka in naga eri Imaaraadka.
Inteena halka joogta waa adeegayaashii loo igmaday inay shaqadaa qabtaan, hadday ahaan lahaayeen golaha wasiirada, hadday ahaan lahaayeen shaqaalaha dowladda, hadday ahaan lahaayeen ciidamada dowladda, iyo hadday ahaan lahaayeen hay-adaha kale ee maqanayna kor joogtay, hay-adda wakiilada iyo hay-adda dhexda u ah shaqooyinkaas socda ee hay-adda garsoorka. Runtii dowladnimadaas casriga ah oo annaguna qaybta ka nahay waa midda ummadaha maanta aan aragnay la yidhahdo horumar bay gaareen ay adeegsadeen. Waxaa intaas muhiim u ah hoggaanka dowladdu inuu garto shaqada uu qabanayo, cidda la qabanaysa iyo cidda uu qabanayo. Dabcan dowladdu waxaa shaqada la qabanaya bulshada ay marna u adeegayso. Dabcan bulshada ay u adeegayso waa guud ahaan, laakiin inta la qabanayso waxa weeye hogaamiyaasha bulshada qaybahooda kala duwan, haddii ahaan lahaayeen kuwa dhaqanka, haddii ahaan lahaayeen kuwa culummada ah, haddii ahaan lahaayeen kuwa ganacsiga, haddii ahaan lahaayeen kuwa jaamacadaha, qaybaha kala duwan ee bulshada, haddii ahaan lahaayeen ururada dhalinyarada, ururada haweenka iyo dhammaan hoggaanada bulshada min heer ee tuulo ama degsiimo ilaa iyo heer ee dowladda dhexe ee Puntland. Nidaamka siyaasadeed aynu qaadano waa nidaam dimuqraadi ah oo baahsan oo daadegsan, oo macnihiisu yahay shaqada noola imaday waa shaqo isku xiran oona laga rabo ilaa ay gaarto ilaa iyo meesha ugu hooseyso. Si mas-uuliyaddaa loo guto, waxay u baahan nahay inaan qorshe leenahay. Qorshahaas wuxuu u baahan yahay inaynu ka wada qayb qaadano dejintiisa. Waxaynu u baahan nahay mas-uuliyadda qorshahaas wixii ka soo baxay inaynan mas-uul ka wada noqono oon xambaarno siduu u fuli lahaa. Runtii waa sida keliya ee waajibaadkana saaran aan u gudan karno. Dabcan ma rabo inaan ku dheeraado marxaladaha dalkeenu marayo, maxaa yeelay intiina intii la wacyigelin lahaa ma tidin. Intiinan halka isugu timid waa intii mas-uuliyadda dalka haysay oo ka ballamaysa siday dadkeedu ugu adeegi lahayd, siday dadkeedu ugu adeegi lahayd, intii ka ballamaysa wey.
Ar Imaaraadka naga buriya, arjooga Soomaaliya waa idin kala jijabinhayaa, jooga.
Wasiirada iyo madaxda Ciidamada iyo hay-adaha kaleeta ee dowladda waxaa Si wada jira maalinta koowaad loo wada yimid, loo wada joogay oo loo wada dheehday maaragtay Wixii lasoo qabtay, fariimaha culus ee ugu muhiimsan ee xukuumaddan saldhigga u ah marakan waxa weeye maamul wanaag oo hufnaan iyo daahfurnaan iyo isla xisaabtan uu koob yahay.
Imaaraadkana laga bixiyo.
Waxaa muhiim ah inaan hay-adahaas xoojinno oo ugu horeyso hay-adda hantidhowrka iyo hay-adaha maaliyadda ee hufa hufnaanta, si dadka aan shaqada u hayno u aaminaan wixii ay noo dhiibteen oo ah hantidii ay ka soo gooyeen oo canshuur bixiyaasha ahayd oo halka aad ku aragteen.
Imaaraad inuu ku jajabay maahine asxaanka ma feelaysidii badaha siinin.
Dabcan canshuurtu waa tiirka ugu weyn ee dhaqaale ee dowladda ummaddeeda ugu adeegto, laakiin dadkeennu canshuurta ku waajibtay ma bixi karaan hadday intooda badan sabool yihiin. Marka si ay canshuur bixiyaal fiican u noqdaan, waa inay dowladdu ka qayb qaadataa kobaca dhaqaalahooda iyo wax soo saarka, si loo helo canshuur loogu adeego oo danta caamka oo ka dhexaysa loogu qabto. Dabcan dowladdu waxa dadka ay ka qaado ayay dib ugu celisaa, qof qof ayay uga qaadaa, waxay ku qabataa wax ay wadaagaan oo ay wada leeyihiin. Dabcan dadaalka Puntland heerka hadda ay soo gaartay laba meelood baa saldhig u ahaa: deeqa naga soo gaara caalamka iyo deeqa naga soo gaara oo aan canshuur ahayn dadkeenna, ama ha ahaadaan kuwa gudaha ku nool ama ha ahaadaan kuwa dibadaha ku nool. Waxyaabaha aan ku faanno oo dowladdeennu qabsatay oo dhinaca horumarka ah, xooggiisu wuxuu ku dhisan yahay dhaqaale bulshadeena laga ururiyey oo aan ahayn canshuurta ku waajibta oo sida sharciga aan cayineen. Waxaad ogtihiin meel kasta haddaad tagtid, degaan kasta, waxaad maqlaysaa iskuulkan waxaa lagu dhisay isku tashi, MCH-kan waxaa lagu dhisay isku tashi, hawshan waxaa lagu qabtay isku tashi, duruufaha amni ee na soo wajahay waxaa lagu wajahay isku tashi ee ugu dambeysay hawshii naga ka dhacday gobolka Sool. Marka dhaqaalahaas waa dhaqaale aanan ahayn mid si sharci ah oo cayiman, maxaa yeele canshuurtu waa inay sharciga ku dhisan tahay, xadidan tahayna wax walba inta laga qaadayo. Laakiin markuu qofku mararka qaarkood hantidiisa oo dhan uu bixiyo, xoolihiisa uu bixiyo, ma aha canshuur, waxa weeye waa tabarucaad uu dadkiisa iyo dalkiisa ugu deeqay in ay horumar gaaraan. Runtii dadkaa sharafta leh baynu leenahay oon u nahay adeegayaal u nahay. Waxaana laga rabaa macaankooda inaan laasan. Macaankooda inaan laasan waxa weeye haddii dadku ay ka rajo dhigaan dowladdooda, ay u arkaan inay iyagu ku tahay caqabad, inay dhaqaalahooda ay cunayso, inaysan waxba u qabanayn, inay noqoto meel inta tugtugta leh ay intay ku tartanto ulajeedadooda ay tahay inay ka hodantimaan. Markaas waxaa dhacaysa dadku waxooda inay iska daystaan, tabarucna aysan bixin, canshuurna aysan bixin. Waad arkaysaan mararka qaarkood 5-tii sano lasoo dhaafay wixii ka horreeyey, hantida tabaruca ee dadka laga qaado dadka reer Puntland dowladdu umaysan dhiibi jirin, waxay u dhiibi jireen culammada oo ay aaminsan yihiin. 5-tii sano lasoo dhaafay waxaan ku guulaysanay inaan samayno guddiyo isku dhaf ah oo culummada iyo dowladda ka wada tirsan. Waa tallaabo hore loo qaaday. Tabarucaadkii ugu weynaa ee lagu taageeray dadkii ka soo barakacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa maamulayay guddi isku dhaf ah oo dowladda iyo culummadu ka socda, oo guddoomiyana uu ahaa Juxa, ku-xigeenna Sheekh Maxamuud uu ahaa. Waxaa ka soo baxay wax qurxoon, wax ceeboo ka yimid male. Dadka loo adeegay iyo warbixinaha ka soo baxay way aragteen. Waxaa ka mid ah mashaariicda horumarineed ee hadda gacanta lagu hayo, waxaa ka wada shaqaynaya dowladda iyo culummada iyo dadka. Waxaa ka mid ah fatahaadii ka dhacay magaalada Qardho oo dad badan ay moodi jireen lacag loo asteeyey in kanaalka lagu furo muddo badan iska taagan, meelay marti la garan waayo. Laakiin waxaa caddaatay iyadoo saxiixu dowladdu leedahay, guddigiina uu leeyahay, in lacagtaas baahi kasta oo dhacda aan la damcin. Waxaan rabaa hortiina halka inaan ka qiro kana caddeeyo 5-tii sano u dambeysay bangiga dowladda koonto hay-ad leedahay lacag ku jirta, baahi kastoo jirta dowladda intay ka saartay howlgal kumaysa qabsa. Agaasimihii waa ninka wasiirka maaliyadda waa maqlaya. Agaasimaha haddana waxaan u ballan qaadayaa Tayooyinka ay hay-aduhu leeyihiin cidda ka bixin karta waxa cidda saxiixooda la keliya. Amar dowladda kagu yimid, tuhumo waxaa laga qabaa lacagta meesha ku jirta inay dowladdu iskala baxdo, wax kale ku qabsanayso. Hay-adaha gaarka ah iyo bangiyada ruuxadooda tuhum baa ku jira. Waxaan maqnaa lacagihii loo dhigtay ganacsi gaara ku fushadaan oo nidaamka sharciga aan marmar u waafaqsanayn, iyadana waa la dabageli kara. Dabcan kaydka lacagta ay hayaan inay maalgelin ku sameeyaan xuquuqda bangigay ka tirsan tahay, laakiin waxaa la rabaa wax laisla ogyahay oo cad inay tahay. Maxaa yeelay bangiyadeena weli uma samaysna in ay waxa ay dadka u hayaan, haddii nidaamyada kaleeto interest rate uu fuulo kaydka, nidaamkeena islaamiga ah ruuxadiisa kaydkooda waa inay kala tashadaan markay maalgelin gelinayaan oo faa'iido wadaag ay ka noqdaan lacagta muraabaxada ay helayaan. Marka arrintaas waxay u baahan tahay compliancega in hoos loo eego dhinaca maaliyadda, annagoo ku salaynayna shareecada. Dabcan wixii halka lagu soo bandhigay ma rabo inaan aada ugu.